Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame oo ka mida culimada Somaliland ayaa bulshada uga waayo waramay muhiimadda nabadgelyada, waxaana uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay gamcaha isku qabsadaan horumarka, horusocodka iyo nabadgelyada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu ku naaloonayo. Waana kan isagoo ka hadlaya.
Aan ku wajahan bulshada Somaliland oo aanu leenahay ra'sumaalka aynu weligeenba aynu haysanay, aynu ku caanamaalnay, magac iyo muuqba aynu ku yeelannay, horumar iyo dhaqaale aynu ku gaadhnay, xidhiidh badan dibad iyo gudaba aynu waxa weeye ku wadaagnay, jamaca iyo jamaacaadka iyo cibaadada aynu ku gudanayno, wax badanoo dana aynu isdhaafsiisanayno. Waxaasoo dhan waxaynu ku hellay, aynu ku gaadhnay waa nabadgelyada weeye. Nabadgelyada inaynu ilaashanno oo dhinac uga soo wada jeesanno, ta noocaasaynu aad iyo aad ugu dardaarmaynaa. Nicmooyinka la bixiye ugu waaweyn marka islaamnimo laga yimaado waa nicmatu alamni waalamaan. Qofku nabadgeliyo inuu ku seexdo, ku soo tooso, xoolihiisu u nabadgalaan, ehelkiisu u nabadgalaan, naftiisu u nabadgasho, magaalooyinka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka la isaga goosho, oo qofku meel allaale meeshuu doonayo danihiisa caafimaad iyo dhaqaaleba uu doonanayo. Nabadgelyada noocaasa waataynu ku gaadhnay, kusoo canamaallay. Horumarkaynu tiigsanayna dhaqaale iyo dhinac walba iyada ayaa lagu gaadhaya insha Allahu tacaala. Shalay haddaynu qaybsanayn oo waxa weeye ururo iyo xisbiye iyo kambayn lagu mashquulsanaa, maanta waa inaynu mid wada noqonnaa, madaxweynaha soo baxayna loo wada hoggaansamaa, dhinacna loo wada jeestaa, mustaqbalka iyo dantana laga wada shaqeeyaa, walaaltinimadana la xoojiyaa, qobqobka iyo qabyaaladda iyo nacaybkana laga fogaadaa. Ta noocaasa insha Allahu tacaala baynu horumar ku gaadhaynaa. Nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada aynu ilaashano.
Geesta kalena waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha shanaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yeeshay Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo musharaxiintii kula tartamaysay doorashooyinkii madaxtooyada ee tanaasulka tudhaalaha leh u sameeyey dalkan iyo dadkan.
Subxaanahu wa tacaala baynu u mahad celinaynaa sida fiican ee wanaagsan inoogu soo gabagabeeyey hawshii culayska lahayd, xasaasiyadda lahayd. Ilahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahad celinaynaa. Alla subxaanah wa tacaala waxa uu leeyahy: lain shakartum la aziidannakum. Nicmadaan idinku nicmeeyey haddii aad uga mahad celisaan waan idin ziyaadinayaa. Alle subxaanah wa tacaala waa mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan u hambaliyeynaynaa madaxweynaha cusub ee 5ta sano loo magacaabay, Muuse Biixi Cabdi. Waanu ugu ducaynaynaa Alle subxaanahu wa tacaala xilka loo igmaday ee culus Alle subxaanahu wa tacaala inuu la garab galo aanu Alle subxaanahu wa tacaala u weydiinayno. Xilka iyo mas-uuliyadda la saarayna inuu dareenkeeda yeesho, waajibaadkeedana guto, ummaddana cadaaladuu ku dhaqo aanu insha Allahu tacaala kula talinayno. Waxaanu kaloo hambalyeynaynaa labada murashax, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo labaduba waxa weeye tanaasulay oo aqbalay natiijadii, oo xasiloonida iyo nabadgelyada iyo amniga iyo horumarka iyaguna waxa weeye qeyb weyn ka noqday. Iyagana aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa.
Cabsaaq Faare Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.